Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u salaamayaa shacbiweynaha reer Somaliland meelay joogaanba. Maanta waxaan jeclahay inaan laba qodob oo aada u muhiima aan ka hadlo. Qodob waa arrimaha Soomaaliya iyo safarkii iminka u dambeeyey ee Xasan Sheikh uu ku marayo, waxaa weeye, Qatar iyo waxaa weeye Masar, iyo hadalladii ka soo yeedhay isaga iyo wafdiga la socda, hanjabaadihii berigii dhaweyd ka soo yeedhaya Soomaaliya. Qodob waa kaa weeye. Qodobna waa arrimaha Somaliland ee arrimaha gudaha, talooyin aanu xukuumadda u gudbinayno ay muhiim tahay inay wax ka qabato. Haddaan ku horeeyo arrinta Soomaaliya oo ayaamihii u dambeysay, haddaynu reer Somaliland nahay, weeraro xagga afka ay nagu haysay, hadday noqoto hanjabaad ay inoogu hanjabayaan diyaarado F-16 ah ayaa Turkiguna siiyey. Runtii waxaan leeyahay, Somaliland ma aha markii ugu horreysay diyaarada ay duqeeyaan, horey u duqeeyeen. Markaa dadka reer Somaliland iyo diyaaraduhu aad bay isu yaqaanaan. Diyaaradana noogu hanjabi maysaan oo horta taa dee qodobkaasaan idinka leeyahay. Runtiina tusaalaan idin siinayaayo, dadku hadday aragti isku raacsan yihiin, waxba diyaaradi kama tagto cirka ka rusheynaysaa. Oo adduunku iminka haddaad reer Soomaaliya tihiin, wax walba waa laydinku caawiyey, hadday diyaarada noqoto, hadday daroon noqoto. Haddaba haddana 8,000 ilaa 10,000 oo inan oo argagixiso ah ayaad ka saari kari laadiin dhulka ay ku jiraan, idinkoo adeegsanaya diyaaradihii ugu casrisanaa, idinkoo adduunkii o dhan idin caawinayo. Tusaale kaleaan idin siinayaa. Dalka Afghanistan la yidhaahdo waa ogtihiinoo nimankaa Daalibaan sida loola dagaalamay, boqolaal kun oo diyaaradood oo casriya loo isticmaalay, aakhirkiina iyagii unbay toodii noqotay. Marka dadku hadday mabaadii ku socdaan, ama mabaadii diiniga ha noqoto ama taqadiyadda Somaliland oo kale ha noqoto, dadku hadday mabaadii ku socdaan, diyaarad baan waxba ka qaadayn, wax kalaan waxba ka qaadayn, toodunbay noqonaysaa. Marka Somalilandna waa dad qadiyad ku socda. Dad laba diyaaradood iyo afar diyaaradood oo weliba been ah aad wax uga qaadaysaan ma aha. Waxaa ceeb ah nin weyn oo wasiir ah inuu halkaa intuu isla soo istaago u yidhaahdo diyaaradaa nala siiyey, oo weliba ninkan ay yidhahdaan Xuub Caare, wasiirka gaashaandhigga, haddana maalintii ku xigtay inuu haddana yidhaahdo khalad bay ahaydee makarafoonka xaguu, bal beenaalaha eeg, xaguu makarafoonku wax ka bedelay? Ummadoo dhan baa live u daawanaysa markuu lahaa Turk ciidanka waxa weeye xoogga dalkaa diyaarada helay. Marka qofka noocaas oo kale ah oo anigu aan isriba dee waaba ninkan waa qalbi dhiman, qof yar maskaxda disable ka yahay, waayo beenta intaa la eg ummadda lalama soo hor istaago. Taa markaan ka gudbo, iminka Xasan Sheikh iyo tiim uu hogaaminayaa waxaa casuuntay TV-ga Aljasiira. Safar bay ku marayaan, aan u bixiyo safarkii calaacalka ayay ku marayaan, waxaa weeye Qatar iyo Masar. Waxaa cajiiba waraysiyaa laga qaaday. Waraysyadooda waxaa ku jira hanjabaad, waxaa ku jira inay reer ataagayaan. Haddaan tusaale u soo qaato, Xasan Sheikh oo u warramayey TV-ga Aljaziira ama TV-ga Alcarabiya iyo TV-ga Jasiira aan u malaynaya, Jasiira ha TV-ga Aljasiira qaybtiisa Carabiga Ingiliishka, isagoo warramaya ayaa wuxuu u hanjabayaa dowladda Israel oo uu leeyahay haddii ay base ciidan ka samaystaan deegaanada Somaliland waan weeraraynaa. Awoodda uu Israel ku weerarayo iyo Somaliland oo wada socda, muxuu isaga kicin waayey Shabaab? Ilaan xaqiiqaynu ka wada hadlaynaa, dad Soomaaliya oo is yaqaanaynuna. Dowladdan uu leeyahay waa Israel waan weerarayaa, waxa weeye istiraatiijiyadeeda military heer bay gaadhay, xataa qofka guriga kuma dumiso, sariirta uu hurdo ayay fariinta u geysaa Israel. Oo imika waa la ogaa ninkii ay Xamaasta ay ku dileen Iiraan, Ilaahay u naxariistee, gurigii ma dumine, qolkii uu ku jiray ayay fariinta ugu tagtay. Marka Xasanow, haddaad Israa'iil isku doonato.
Igawale Villa Soomaaliya xataa kugu duminayna, gurigaaga hurdada ayay fariinta kugu keenaysaa, qolkaaga hurdada. Marka waxaa intaa iska dayso. Maanta talada ku taallaa waa inaad Soomaaliya gudaheeda hagaajiso weeye. Waxaan arkayay isaga iyo Cali Balcad oo labaduba waraysiyo kala duduwan bixiyey oo ka hadlaya oo leh Somaliland waa saddexoo, waxaan isgoosiga wadaa waa qaybta dhexe beesha Isaaq. Waxaa wax lala yaaba ah nimankaati leh Soomaali baanu matalnaaye, midna uu madaxweyne sheeganayo, midna uu wasiirkii, waxa weeye wasiir dawlihii arrimaha dibadda sheeganayo, ee caalamka wareegaya ee Somaliland reer ku sheegaya, iyagu maxay yihiin? Waa jilib ka mid ah Hawiye. Wafdigan iminka ay ku meeraysanayaane safarka calaacalkan u bixiyey, kuma jiraan wafdigoodu qof reer Puntland, kuma jiraan wafdigoodu qof reer Jubbaland, kuma jiraan wafdigoodu qof reer Baydhaba ah. Waxay ku leeyihin Soomaali baanu matelnaa, waana afar nin oo ilmaadeera, waa Xasan Sheekh iyo Balcad iyo afar reer adeer u yihiin ayaa adduunka meeraysanaya oo leh Somaliland waa reer, iyaguna waa jifi yaroo xaafad Xamara ka degta. Waa waxyaabaha cajiibkaad la yaabayso. Xishooda baanu leenahay. Arrinta Somaliland iyo Soomaaliya arrin reereed ma aha. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaad lahayd, ka dhex lahaydeen Isaaq Isaaq, sharaf dhac bay idinku tahay. Haddii reer la yidhaahdana idinkaa naga foolxumo, dee idinku jifi baaba tiin wada socda. Somaliland baaba waxaa weeye reer ballaarane. Markaa xishooda oo baasha ha reereynine. Waxaan u malaynaya dee siyaasaddii baa laydinkaga adkaaday. Markaa ha reereerina baasha, qadiyad weeye waxay isku hayaan Somaliland Soomaaliya. Talada ugu dambaysaanu sheegaynaa waxaa weeye, horta Turki waxaanu isku haynaa wuu garanayaayo, waanu garanaynaayo, Turki baad buu doonayaa. Waayo Xasan Sheekh baa wuxuu u saxeexay shidaalka iyo macdanta iyo istiraatiijiyadda Somaliland taalla. Markaa Turki diinna ma wado, yuu diin u sheegayaa? Qofkaan Istanbul iyo Ankara tegin ayuu diin uga sheekeynaya, waa qofkaan arag gudihiisa. War Turki diin ma wado, midnimana ma wado, danihiisu wataa. Annaguna ma nihin dad sida reer Soomaaliya waxaa weeye resourceskooda xaraashaya oo 99% le Turka u qaado. Marka Turki waxa haya waanu garanaynaa. Masarna waanu garanaynaa, waxay doonaysaa inay noo isticmaasho Etoobiya. Annaguna ma nihin dad Etoobiya loo isticmaalo. Taasina waa qodob. Waanu garanaynaa Qatar oo Qatar waxay nagu colaadinaysaa waa Israa'iil xidhiidhkaanu yeelanay. Marka iyadana xanuun Israa'iila haya. Taasina waa qodob. Waxaa soo hadhay China. China isaguna wuxuu nagu colaadinayaa waa Taiwan, oo uu yidhi intaasoo milyan qaatoo Taiwan erya. Eryi mayno China, oo waayo dad qowle baanu nahay oo gunnimada ma naqaano. Chinana wuxuu nagu haystaa waa taa weeye. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaya, taladaanu siinaya waxa weeye qoladan wafdiga calaacalka meelaha ku maraysa ee Xasan Sheekh iyo wasiir Balcad, war ku noqda magaaladiinnii Muqdisho. War maanta Soomaaliya tala u baahan. Waxaan ognahay waxa baarlamaanka gudaheeda ka socda. Waa maalintii labaad ee xildhibaano baarlamaanka la dhaawaco. Waxaad doonaysaan dastuur aan dadkii reer Soomaaliya ku midaysnayn inaad iska marsataan. Waxaad doonaysaan dowladnimada Soomaaliya inaad maqaaxi ka dhigtaan, maqaaxi reer leeyahay. Ku noqda, waktigii wuu idinka dhammaaday, 15-ka May uu idinkaga egyahay. Soo idinkaa maanta tala u baahan. Gudihiinna hagaajiya, dowladnimadiinna hagaajiya. Taasaanu idin siinaynaa. Iska daaya calaacalkan iyo xaasidkan aad la meereysanaysaan qurbaha. Taa waa Soomaaliya. Somaliland baan usoo daadegaya. Runtii madaxweynaha dadaalada uu wado iyo safaradii ugu dambeeyay aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa, laakiin xukuumadda talooyin baanu siinaynaa. Ictiraafku, dowlado badan oo ictiraaf haysta oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa baa jira fadhiya oo laakiin ictiraafkaas uusan macno u samaynayn. Sababtuna waxaa weeye gudahoodii ayaa dhibaatooyin ka taagan yihiin. Ictiraafku wuxuu macno sameeyaa marka dadkaagu midaysan yihiin, marka dowladnimadaadu wanaagsan tahay, markaad cadaalad haysato. Marka xukuumadda waxaan leeyahay, daldaloolyo ayaanu aragnaa, daldaloolyadaa inaga gufeeya. Qodobka koowaad waxaa weeye dagaalka ka socda gobolka Salal ee labada beelood ee walaalaha ee Ciisihii Samroon udhexeeya. Arrintaa weyn xal deg dega laga gaadhaa. Xukuumaddana waxaad moodaa inaysan juhdi iyo wakhtigii loo baahnaa la gelin, oo iminka muddoba la taawanaya iyadoo dhiig isku daadanayo. Inkastoo iminka wafdi uu baxay Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha uu hogaaminayo, haddana waxaanu leenahay halkaas suluug baanu ka qabnaayo, dadaalkii loo baahnaa dagaalkaa lama gelin. Marka waxaanu leenahay dagaalka ha loo kaco. Culammada Somaliland, Salaadiinta, waxgaradka, dowladda qurayaan lagu haleynay arrintaa awood ha la saaro. Waayo waa meelaha cadowgu inaga soo geli karto haddaynu reer Somalilandna. Marka inaynu iska gufeyno daloolada cadowgu inaga soo gelaya aad bay muhiimta. Marka dagaalka galbeedka xukuumadda waxaan leenahay awood saara. Waa qodobtaasi. Qodobka labaad, e-visaha. Dadkeennii weli EVC bay ku dhibaataysan yihiin. Intaasoo dowladood oo adduunka inala midabaa jira oo aan ictiraaf haysan oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa aan fadhin oo haddana hawadooda iyagu maamusha. Dhibaatada innagayna haysataa markaa maxay tahay? Ilaa inta intaas haddii hay-adahan ICAO iyo waxa weeye maxay uga ogolaadeen intaasoo dowladood oo Taiwan ay ka mid tahay? Imika Taiwan China sheegta, haddana hawadeeda iyadaa maamulanaysa. E-visana China lagama soo goosto. Intaasoo dowladood kaloo lamidaa jirta. Maxaa inaga dhibaatada ina haysata ee dadkaynay haysata ee qurbajoogtii u dhibaataysan yihiin waa maxay? Anugu halkan waxaan leeyahay hagrashaa jirta xagga xukuumadda ah. Hagrasho badan baa jirta, waayo xukuumaddu ragga aqoonta leh ee waayo aragga ee xagga aviationka ka shaqeeya waxay tala ku siiyeen: war wasaaraddan waxaad dhistaan laantii socdaalka. Laantii socdaalka ayaa loo baahan yahay, hay-ad madax badan inay noqoto oo sharci loo sameeyo oo nidaam loo sameeyo. Laakiin wasiirkan yaree tiktokerka ah u malayn maayo nin inuu yahay inaga saaraya dagaalkan, waxaa weeye e-visa inaga saaraya iyo wasaaraddan. War laantii waxaa loo baahan yahay in la sameeyo, laantii waxaa weeye hawada in la sameeyo. Hay-ad bay ahayd, idinkaa burburiyey markii hore, xukuumaddana burburisay markii hore way jirtay. In hay-addaa dib loo soo celiyaa loo baahan yahay. In waxaa loo baahan yahay raggii aqoonta lahaa ee reer Somaliland laisugu keeno. Arrintan e-visa inaynu ka dagaalano ayaa la doon, waana waxyaabaha xukuumaddu aan ku dhaliilayna runtii ay ka gaabisa weeye. Haddaanu ictiraafka kugu garab taaganahay, macnuhu ma aha inaanu ceebaha gudaha ee meelahaan isleenahay dhibaata ka imanaysa inaan kugu taageerayn, kugu taageeri mayno. Waxyaabaha aynu u baahana inaad hagaajiso e-visaha ka mid a. E-visaha inaad wax ka qabataan waa qodob. Qodobka aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, dadka reer Somaliland calan ay arkaan maanta waxay ugu neceb yihiin calanka Turkiga. Turkigu waa munaafaq danaysta weeye. Marka in subax walba dadka reer Hargeysa markay soo kacaan ay arkaan calankii Turkiga oo Hargeysa ka dhex babanaya, wax la aqbali kara ma aha. Xukuumadda waxaa la doonayaa inay arrintaa warcad ka bixiso. Ninkan inagu cadow iminka cadaawadda Soomaaliya inagu hayso waxaa ka xunka ku Turkigu inagu hayo. Ninka meel walba meeraysanaya ee hoogaya ba'ayay leh ee maryaha dhigtay waa Turki, ee dal walba la hadlaya, ee xataa intaasoo jeer Trump la hadlay, kala hadlaya ictiraafka Somaliland. Inuu kii nooca ahaa calankiisii inooga babado Somaliland, marka dambe waxaad doonaysaa in dadku inay ku dareeraan Somaliland. Waxaa looga baahan yahay xukuumaddu inay ninkan ina dhaafiso, munaafaqan meesha inoo dhex fadhiya Turkiga, in la xidho xafiiskiisa, la eriyo. Intaasaan kusoo gabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.